Suldaan Seeraar Guhaad Bare ayaa dadku inta badan u yaqaanaan. De waa fanaan buu iyaga u yahay. Aniga de waa walaalkay sagaalaad horta.
Waan gartay.
Suldaan waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Anigu waa walaalkiisaan sheegay. Naxariis badan. Waana dadka anoo kale oo tii hadda aan ku lahaa naftiisa la tartamaya de. Suldaan weligii happy maaha, dadku taa ma oga horta. Taasaan rabaa inaan kuu sheego, weligii happy ma noqdo. Yani hadduu show dhigo, everything ay complete tahay oo top, kii mid ka weyn buu rabaa. Haddii uu naftiisana wuu quuraya. Yani hadday tahay, haddaan hadda idhaahdo, "Suldaan walaal, show baan sameynaya, showgaas $100,000 baa inaga baxaya," way bixinaa woona ina geli. Waa dadka maaragtay ku oranaya, "Let's do it all in" de. Waana sababta keentay dee inuu horumarku gaadhay, uu ka gaadho fanka oo stageyada weyninka arkay dee uu ka tumayo ama fanaaniintu la tumayo. Haddadan baa show uu la dhisan yahay isaga iyo Davido oo fanaaniinta ugu waaweyna dee ayaa Minneapolis ka tumaya. Marka waxaa keenaysaa horta dee tan inuu naftiisii la tartamo. Marka privatena dee waa nin nasab kaamil, af gaaban, hiil iyo hoona leh, oo xaggan isaga iyo ciyaalkan abtiga adeerka baan ka salaamayo, dumaashiday Amuun aan xaggan ka salaamayo, familigiisoo dhan bade.
Gartay. Korriimihii.